Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Subax wanaagsan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Nairobi waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin iyo musharaxiin madaxweyne, iyo dowladda Kenya oo shirqool cusub la damacsan madaxda Villa Soomaaliya. Sidee ayaa lagu reebay guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre oo laga reebay inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka? Yaase loo wadaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle? Xog xasaasi oo aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siriqda doorashada, Farmaajo oo la kulmi kara khiyaano siyaasadeed. Waa warbixin xogo iyo macluumaad dheeriya xambaarsan oo aan halkan idinkugula wadaagi doono. Madaxweyne Farmaajo oo arrin xanuun badan la wadaagay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kenya iyo Denmark oo kala sixday heshiis saameynaya Soomaaliya, iyo toogasho ka dhacday kiniisad ku taala Faransiiska kadib hadalkii foolka xumada ahaa ee kasoo yeeray Macron. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa kusii qulqulaya xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, musharaxiin madaxweyne iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda ee ra-iisul wasaare Rooble oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa gaaray magaalada Nairobi, kuwaasoo labadii cishee lasoo dhaafay ku sugnaa dalkaasi. Weli si rasmi ah looma oga ujeedka socdaalkooda wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee, warar la helaya ayaa sheegaya in wasiirada ay Kenya u tageen arrimo u gaar ahi. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa kulan gaar ahi ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, iyagoona ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa. Sidoo kale, Kenya ayaa waxaa ku sugan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga, iyo xubno fara badan oo siyaasiyiin ahi. Magaalada Nairobi waxay ahayd meelo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ay kasoo abaabulaan ololaha doorashada tan iyo markii dowladii ku-meel gaarka ahayd lagu dhisay sanadkii 2004-tii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo laabtay Imaaraadka Carabta islamarkaana soo maray magaalada Nairobi ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoo halkan ka wada ololo siyaasadeed iyo weliba sidii uu u horumarin lahaa ololihiisa doorashada Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sanadkan u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad inay ku guuleystaan madaxtinimada dalka. Dhinaca kalena, waxaa xoga xasaasiya laga helayaa sida looga reebay guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in guddoomiye cusub loo wado baarlamaanka Hirshabeelle. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa ku guuldaraystay inuu kusoo laabto kursigiisa xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warar aan helnay ayaa sheegaya in kursigan uu qayb ka ahaa kuraasi ugu adkeed ee tartanka, islamarkaana qaatay waqti badan dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey. Kursigan waxaa ku tartamayay Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, Aadan Xiifow iyo Cabdixakiin Luqmaan oo hadda ku guuleystay. Sheekh Cusmaan waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, halka Aadan Xiifow ahaa guddoomiyihii hore ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdixakiin Luqmaan oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa kursigan lagu qoray saacadihii ugu dambeeyey ee saakay, iyadoona sidoo kale xalay kursigan lagu qoray Aadan Xiifow, balse waxaa laga bedelay saaki kadib cadaadis badan oo la saaray ugaaska beeshaasi. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixaysa Cabdixakiin Luqmaan, islamarkaana ay la rabto guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, taasina ay sababtay in meesha laga saaro Sheekh Cusmaan Barre oo aan kalsooni badan ku qabin Villa Soomaaliya. Saaki aroorti ayaa ugaaska lagu cadaadiyey inuu bedelo Aadan Xeefow, waxaana loo keenay magaca Cabdixakiin oo xalay iyo shalay boqorshaha ku jira meesha uulin, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka Hirshabelle. Cabdixakiin Luqmaan ayaa waxaa la sheegayaa inay wadato Villa Soomaaliya, wuxuuna ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, waxaana uu madax ka ahaa qeybta ganacsiga ee safaaradda. Wararka aan helnay ayaa sheegaya inay aada isugu fiicnaayeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, islamarkaana ay siyaasiyiin culus gadaal ka riixayaan si loo siiyo kursigani. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena xildhibaanada cusub oo shalay la dhaariyey waxay iska dhex doorteen guddoonka doorashada baarlamaanka Hirshabelle.
Sheekh Abuukar Maqaney, wasiirkii hore ee arrimaha diinta iyo waqaafta ee maamulka Hirshabeelle, iyo Cabdixakiin Luqmaan oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya ayaa ah labada xubnood ugu cadcad doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka. Labadan mas-uul oo midkood la sheegay inay wadato Villa Soomaaliya ayaa wada abaabulka ugu badan saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, waxaana la sheegay in mid ka mid ah uu maanta ballansaday xildhibaano badan oo ku xiran madaxtooyada kana tirsan baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle. Cabdixakiin Luqmaan iyo Sheekh Abuukar Maqani ayaa dhexmari doona tartanka ugu adag, laakiin Cabdixakiin waxa uu haystaa lacag, waayo waxaa taageeraya madaxtooyada oo meesha keensatay, rajada ugu badanna waa isaga, ayuu yidhi mid ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle. Abaabulka iyo kulamada ayaa bilowday duhurkii shalay kadib, waxaana soo baxaya in kulamo aan loo kala kicin ay ka socdaan Jowhar, kuwaasoo qaarkood ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Doorashada Hirshabeelle oo maalmihii lasoo dhaafay lahayn xiiso badan ayaa hadda gashay marxalad adag, waxaana socda kala jiidasho xildhibaanada ah kadib markii maanta la shaaciyay guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka. Maalmaha ugu horeeya bisha Nofembar ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, waxaana kadib la geli doonaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka Maanta. Sida wararkaynu ku helayna siriqda doorashada Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay Farmaajo waa la kulmi karaa khiyaano siyaasadeed. Xuuraanka iyo siday wax u socdaan dadka siyaasadda la socda ayaa sheegaya in wax walba isbedeli karaan bilo gudahooda. Waa la isku dhegan yahay. Waxaa soo baxday in riwaayad ahayd xilka qaadisi Kheyre oo la rabo inuu la fududeeyay xukunka dib ugu soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Hubanti ahaan sheekadaasi waa ay yar tahay, haddana waxaa lagu qiimeyn karaa oo daraska siyaasiyiinta ay ku cabirayaan waaqica jira. Docda kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inay hantiyaan guul haddii Cali Guudlaawe soo baxo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayuu raadinayaa Guudlaawe, isagoo bayco heshiisa la galay madaxdii hore ee dalka inta ka horeysan aysan hor istaagin damiciisa Hirshabeelle hogaaminteeda. Ka hor doorashadii madaxweyne Farmaajo, maalintii doorashada ka hor, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan hotelka SYL ee magaalada Muqdisho kula qaatay xildhibaanada, markaasna heshiis la galay in codka siiyaan, balse maalintii doorashada ay doonta la gediyeen. Siyaasadda saaxiib joogta ah ma laha, balse dan joogta ayay leedahay, oo Villa Soomaaliya oo hadda dejisay Hirshabeellada cusub ayaa laga yaabaa inay wajahda khiyaano siyaasadeed. Lama ogo kaadiriinta jilba dhigashada wada iyo sida ay u kala guuleysan doonaan. Ugu yaraan 12 ruux ayaa geeriyootay, 522 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dhulgariir cabirkiisu uu yahay 6.6 oo shalay Jimco ahayd uu ku dhiftay gobolka Izmir ee dalka Turkiga. Waaxda gurmadka degdega ayaa soo badbaadiyey in ka badan 70 qof oo ku hoos jiray dhismayaashii soo dumay, waxaana weli la wadaa howlgal ballaaran oo lagu baadigoobaya dad kale la-yahay oo loo malaynaya inay dhulku ku hoos jiraan. Madaxweyneyaal ayaa ka hadlay dhulgariirka gelinkii dambe ee shalay ku dhiftay gobolka Izmir ee dalka Turkiga, iyagoona qaarkood gurmad kala duwan u ballanqaaday Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa uga hadlay dhulgariirka sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay gobolka Turkiga ka tirsan ee Turkiga ee Izmir. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha Turkiga iyo dowladiisa uga tacsiyadeeyay dadkii ku naf waayey musiibadii dhacday, isagoo kuwa ku dhaawacmay u rajeeyay caafimaad degdega, kuwaasoo haatan lagu dabiibayo xarumo caafimaad oo kala duwan. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladda ay u istaagtay sidii lagu gurman lahaa muwaadiniinta uu waxyeelada u geystay dhulgariirka ku dhiftay gobolka Izmir. Dhinaca kalena markan waxaynu eegaynaa Kenya iyo Denmark oo kala siixday heshiis saameynaya Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo Denmark ayaa kala siixday heshiis ay ku cusboonaysiinayaan iskaashi ku saabsan ammaanka badda, kaasoo socon doona 5ta sane ee nagu soo foolle, sida ay warisay saxaafadda. Monica Juma, wasiirka gaashaandhigga Kenya, ayaa ka codsatay baarlamaanka inay meelmariyaan heshiiska ay golaha wasiirada xukuumadda Nairobi ansixiyeen markii boqortooyada Denmark ay ogolaatay. Heshiiska asal ahaan dhacay 27-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii, Kadib markii uu socday 2015-kii ilaa iyo 2017-ka ayay dowladda Kenya uga faa'iidaysatay qalabaynta dugsiga tababarka ciidanka badda. Mashruuca waxaa qayb ka ah iskaashi Kenya ka caawinaya inay la tacaasho argagixisada, dembiyada caalamiga ee abaabulan sida burcadbadeeda, ka ganacsiga daroogada iyo bini-aadamka, si la mid ah xasilooni darada Soomaaliya oo labada dal daruuri u tahay inay iska kaashadaan. Heshiiskan gudbinay waxa uu sidoo kale bixinayaa qorshe howleed aan ku wajahayna caqabadahaasi, iyadoo loo marayo gaashaanbuur aan la yeelanayno boqortooyada Denmark, ayay Joma shaacisay. Kenya ayaa la daala dhacaysa iska caabinta maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo waqooyiga bari ee dalkaasi ka fulinaya weeraro ay ku beegsanayaan fariisimaha ciidamada militariga iyo dadka Masiixiyiinta. Qalin ku duugitaanka heshiiskan ayaa si lamida wuxuu kusoo hagaagayaa iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay ka dhacayso dacwad hortaala maxkamadda ICJ, islamarkaana dhageysigeeda uu dib u bilaaban doono bisha Juun 2021-ka. Ugu dambeyntiina, nin qori ku hubaysan ayaa toogasho ka fuliyey magaalada Lyon ee dalka Faransiiska, halkaas ay ku dhaawacay baadari kiniisad ka hor inta uusan goobta ka baxsan, sida ay booliiska sheegeen. Baadariga 52 jirka ah oo asal ahaan kasoo jeeda Gariiga ayaa xiraya kiniisadda xilli qorax dhaca ahayd markii ninka weerarka soo qaaday uu dhowr xabad ku furay, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladiisa ay liidato. Weerarka ayaa yimid xilli xaaladda Faransa ay aada u kacsan tahay, kadib markii saddex qof 2 maalin ka hor lagu dhex dilay kiniisad oo mid ka mid ahi la gowracay, halka macalin iskuul sidoo kale toddobaad ka hor la gowracay, iyada oo jirta caro ka dhalatay sawir gacmeed loogu gafay Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo eebba korkiisa ha yeele. Baadariga ayaa laga toogtay beerka iyada oo la dul yimid, waxaa sidaasi sheegay ila wareedyo ka tirsan booliiska oo la hadlay AFP. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Gerald Darmanin ayaa isugu yeeray kulan deg deg ah oo looga arinsanayo xaaladda waddankaasi. Goorsii horeyse oo maanta, Darmanin ayaa sheegay in suurtagal ay tahay weeraro kale oo ka dhaca ciidda Faransiiska, waxaana dagaal kula jira cadow gudaha iyo mid dibadda iyo fikradda Islaamiyiinta, ayuu kusii daray. Madaxweyne Emmanuel Macron oo u muuqda inuu doonayo inuu dejiyo xiisada iyo carada ka dhalatay hadaladiisii hore oo keenay in badeecadaha Faransiiska laga qaadaco dunida Islaamka, ayaa sheegay in dowladiisa aysan marnabo qaadan sawir gacmeedyo aflagaada ah. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.